Waxaan kaa galay xuska noocana ee gaarka waa maxay? Haddaad nebiga jecesho aada weyneyneyso, diinta Ilaahay kusoo dejiyo aad weyneyn lahayd oo jacaylkeeda aad ku muujin lahayd camal iyo dhaqan adiga kula xidhiidha iyo inta aada maamusho la xidhiidha. Dad fara badani arrimahan mashruuc bay ku qaataan, qaarkoodna masdaru risqi buu u yihi, masdaru risq, il dhaqaale ayuu u yihi, ishooda dhaqaale ayay ilaashanayaan. Qaarna mashaariic waaweyn oo hay-ado gaalaa iyo balaaya ay bixiso iyo dowlado gaalaa, ila dowladaha gaaladu mawliidka aad bay u taageeraan, waxay ogyihin inaanu diinta ka mid ahayn mogta, iyo waxyaabaha bidcado dhan iyo ahlulbidac o dhan waa taageeraan. Idinkii arkaya dee safiirkii Maraykanka oo suufiyadii Suudaan kala qayb galay xuskii mawliidka. Kayf yumkin shay diinta islaamka ka mid a oo xaqa inay gaalo taageerto oo ay ammaanto oo ay hambaliyeyso oo dhaqaale ay ku bixiso, inagoo og say ula dagaalamayaan diinulislaam? Gaalada go-aankoodu waa muslimiinta si loo suuxiyo oo diintooda aanay ugu noqon khuraafaadka iyo bidcooyinka in aad loogu dhex faafiyo. Waxaa laga yaabaa isagu xeerar shareecada khilaafsan inuu qayb ka noqdo, haddana xus nebi buu inooga sheekeynaya. Haddaad nebiga jeceshood weyneyneyso, orodoo raac shareecadii lagu soo dejiyey oo waxaad jidaynayso iyo waxa aad ku xukumaysaaba shareecada horta soo waafaji. Bal qaarkood oo aad si xamaasa masalada uga hadla, weligood masaajid iyagoo ku tukanaya lama arag. Xataa waxaa laga shakisay inay tukadaan, hal yusalluuna am la? Markaase haddana xus nebi iyo nebiga jacaylkiisii iyo weyneyntiisii ay nagala hadlayaan. Musxafkaa dhibca loo sameeyey ayaa ah cibaado lasoo kordhiyey nebiga dabadii oo haddana saxa. Sabti baad xafladaysanaysaan, xadiidkuna isniin buu ka hadlayaa. Nebiga miyaad khilaafteen mise waad waafaqdeen? Maxaa sabti iyo isniin halkay isaga yimaadaan? Waxyaa la yaab kale waxaa ka mid ah in dad caami xataa ay masaa-ishan afka la soo galaan oo culimada waxa weyan ay ku canaantaan oo isku dayaan iyagoo ay ka garqaadaan. Cid cilmi u leh ayuunbaa masaa-isha noocana ka garqaadi karta. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah dadka aan diinta aqoonta u lahayn, ereye waxaa jira lagu beerlaxawsado laakiin aan xaqiiqo ahayn oo dadka waaqicoodu aan u markhaati furahayn. Maxabada nebiga, weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha aad keentay oo ah inay yidhaahdeen wax kastoo nebigu aanu ogeyn oo cibaado ahi yacanaa bidca maaha, waa hadal ka hor imanaya hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii arrintu sidaa ay tahay oo la yska bilaaban karo cibaadaad aanu nebigu samayn ummaddana u sheegin oo diintii lagu soo dejiyey ay ka madhnayd, muxuu u yidhi nebigu wayaakum muxdathaat lumuur, kuwa lala soo dariye iska ilaaliya. Kuwa lala soo dariye uu sheegaya ma kufriga oo qura? Kuwa lala soo dariye uu sheegaya macaasida ah, saliwaad iyo waxyaabo lamid a iyo zine iyo khamri lacabayo? Maya, waa wax kasta oo diinta loo tiirinayo oo diinta aan ku jirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa. Waxaana caddaynaya qowluhu faina kula muxdathatin bidca, waa min siiqi alcumuum, wamaa dalla cala alcumuumi bimaadatihi weeyi. Waa erey maadadiisa iyo siduu u dhiganya xarfaha uu ka kooban yahy cumuum uu tusinayo. Haddii cibaado Nebi Maxamed aanu ogeyn oo dabadi diinta lagu soo daray ay noqonayso mid saxa, muxuu nebigu uhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Oo qofkii cibaado soo kordhiye diinta kusoo daray uu soo gelayo, ila man cumuum bay faa'iideynaysaa, mid kastoo diinta wax kusoo darriye baa soo gelaya. Muxuu nebigu u uhi man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa rad. Oo waxaa camala ee Ilaahay lagu caabudayo ee aakhiro lagu doonayo muxuu ugu gaabiyey nebigu intii lagu soo dejiyey ee diina ee xagga Ilaahay ka soo gaadhay acmaasha lagu sheegay. Hadday iska furan tahay oo qof waliba cibaado doono uu soo kordhinayo. Su-aasha kale waxay tahay, cibaadaadka la soo kordhin karo maxaa xad iyo daabid u ah? Nin waliba waxbuu iska soo kordhin doonaa, markaasuu hadalkaasoo kale iska odhan doonaa, cibaado kastoo nebigu aanu ogeyni bidca maaha ama baatil maaha ayuu odhan doonaa. Wuxuu doonay intuu ku cibaadaysto diinta u idaafeeyo waxa weeyaan u tiiriyo. Tan ay leeyihiin waxaa jira waxyaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey, maxay kuwaasi bidca ay u noqon waayeen? Kuwaasi.
Bidca ha noqdaan ama bidca yaanay noqon, ee in ficilkaasi uu dhacay ma daliil baa? Hal hada daliil? Daliilku waa qaala allahu iyo qaala rasuulu iyo ijmaacu saxaaba. Daliilku ma aha ficil ay dad sameeyeen, laysa bidaliil. Ilahay wuxuu ina amray inaynu waxyiga raacno, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Taasi waa jawaabta koowaad. Jawaabta labaad, musxafkaa dhibca loo sameeyey ayaa ah cibaado lasoo kordhiyey nebiga dabadii oo haddana saxa. Hada hayr saxiix. Qur-aanka in la qoray baa cibaado ah. Waktigii nebigana waa la qori jiray, saxaabaduna waa ku ijmaaceen. Markuu bilaa dhibcaha ahaana cibaado maqnayd may ahayn dhibcuhu. Markii dhibcaha lagu soo kordhiyeyna dhibci lagu dhawaaqi lahaa ayuunbaa qoraal ahaan loo muujiyey. Dhibcuhu xataa wax cusub maaha, dhawaaqay ka muuqdeen sooma maaha dhibco aan lagu dhawaaqi jirin waktigii nebiga iyo saxaabada oo aan jirin in lasoo kordhiyey. Waa jireen, qoraal ahaan baana u jirin, lakiin nudqi ahaan iyo dhawaaq ahaan way u jireen. Waxbaa la odhan karaa aslan wax cusubo lasoo kordhiyey mabahaba. Oo haddii tusaale ahaan ihdina asiraata almustaqiim nuunka dhibicdiisa dhawaaq ahaan loo soo kordhiyo waktigii nebiga si aan loogu dhawaaqi jirin loogu dhawaaqayo, ama ya-daas mustaqiim ku jirta, markaasay noqon lahayd wax cusub oo qur-aankii lagu bedelay. Laakiin waktigii nebiga ihdinaa nuunkaasi saasumuu dhibicdaa u lahaa, qoraal ahaan un baanay u muuqan, lakiin saasaa loo akrinayay. Qoraal ahaanna waan looba baahanba, oo dadka waktigaa joogay bilaa dhibcay awood u lahay inay ku akhriyaan. Markii loo baahday dhibicdii lagu dhawaaqayay qoraal ahaan in loo muujiyo, markaana waa la muujiyey. Shay cibaadaana ma aha oo Ilaahay subxana wa tacaala si gaara loogu taqarubayo. Wax khilaaf uu haba yaraatee uu ka taagnaana maaha, wax salafulumma ay isku waafaqeen weeye. Waxaan laga hadlayaana waa wax isaga laftiisu waa cibaada aada leeday, jannaa lagu gelaya, Ilahay baa loogu dhawaanaya. Aada qirsan tahayna waktigii nebiga inaanu jirin, la yskuna waafaqsanya waktigii nebiga inaanu jirin, mid been cad ee shirka la soo istaagaya mooyaane. Haddii waxa weeyaan qur'aanka kelmadihiisa in dhibca loo sameeyey ay daliil u tahay in 12-ka Rabiiculawal xus la dhigo, daliishiga waxa kaaga horeyn lahaa dadkii ummaddan u khayrka badnaa. Oo daliil kastood u daliishanayso shay cibaade ah oo iyagu aanay u daliishan, waxay taasi caddaynaysaa daliishigaagu inaanu sax ahayn. Daliilku saxa noqdo, lakin daliishigaagu inaanu sax ahayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofkii yidhi anuu niyu nebigan ku dayanaya, waxaanu nebigu cibaado aanu nebigu samayn maayo, iyadoo lagu waafaqsanyay nebigu inaanu samayn, inuu dembiilo noqdo. Kii qirsanaa inuu samaynayo waxaanu nebiga samaynna inuu noqdo ka saxda ah ee dadka canaananayee le maxay u samayn waayeen. Mawaajib baa horta xuskani, haddii tiina laydin raaco la idhaa waaba diintuu ka mid yahayba, mawaajib baa? Bal axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd idinku mid siiya. Haddaad tidhahdaan waa waajib, dee nebigu uu ka tego, nebigaa markaa dembaabay soo maha, saxaabadii way ka tegeen. Quruun dambe waxa lasoo kordhiyey weeye, quruuntii ummaddan u horreysay oo dhami dembiilayaal bay noqonayaan, ila waajib bay dayaceen. Qof kasta oo muslim oon ka qayb gelina dembiilu noqonaya macnaheedu. Haddii idhahdaan waajib maaha, waa mustaxaba, waa sunna una, dee qof sunne ka tegay maxaad u canaanaysa? Haddaad tira waa fardu kifaaya, dee idinku maydaan ku filayn. Haddaad tira waa mustaxaba, waa sunne, dee sunnaha qofka sameeyaana ajar buu ka helaa, kaka tagaana kuma dembaabe. Waa maxay dhaleecayntan iyo canaantan iyo waxaanoo dagaali waa maxay? Waxyaa la yaab kale waxaa ka mid ah in dad caami xataa ay masaa-ishan afka la soo galaan, oo culimada waxa weyan ay ku canaantaan oo isku dayaan iyagu ay ka garqaadaan. Cid cilmi u leh ayuunbaa masaa-isha noocana ka garqaadi karta. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah dadka aan diinta aqoonta u lahayn, ereye waxaa jira lagu beerlaxawsado laakiin aan xaqiiqo ahayn, oo dadka waaqicoodu aan u markhaati furahayn. Maxabada nebiga, weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ereyadaasaa u badan oo dadka lagu beerlaxawsadaa, xamaasadooda iyo cawaadiftooda lagu kiciya. Kan ereyadaa sheegaya markuu khudbadaynayana waxa uu sheegaya waaqiciisa kama muuqdo, oo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ku dhaqankeedii waaqiciisa kama muuqdo. Hadday xukum noqoto intuu u taliyo inuu ku maamulo, waxaa laga yaabaa isagu xeerar shareecada khilaafsan inuu qayb ka noqdo. Haddana xus nebi buu inooga sheekeynaya. Haddaad nebiga jeceshood weyneynayso, orodoo raac shareecadii lagu soo dejiyey, oo waxaad jidaynayso iyo waxa aad ku xukumaysaaba shareecada horta soo waafaji. Bal qaarkood oo aad si xamaasa masalada uga hadla, weligood masaajid iyagoo ku tukanaya lama arag. Xataa waxaa laga shakisay inay tukadaan, hal yusalluuna am la. Markaase haddana xus nebi iyo nebiga jacaylkiisii iyo weyneyntiisii ay nagala hadlayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco ayaa waajiba. Raacistii nebiga iyagoo dadka ku dhiiri gelinaya arki maysa, walow nebiga raaca ama waajibaadkii ilaahay nebiga uula soo diray ama xaaraantii iyagoo ka hadlaya, iyagoo zina dada ka waaninaya qaar badan oo ka mid, ama ribo ka hadlaaya, ama alxukmu bigayri ma anzala Allah ka hadlaya, marnaba arki maysa. Marka waxaan kaa galay xuska noocana ee gaarka waa maxay? Haddaad nebiga jecesho aada weyneyneyso, diintii ilaahay kusoo dejiyo aad weyneyn lahayd oo jacaylkeeda aad ku muujin lahayd camal iyo dhaqan adiga kula xidhiidha iyo inta aada maamusho la xidhiidha. Dad fara badani arrimahan mashruuc bay ku qaataan, qaarkoodna masdaru risqi buu u yihi, masdaru risq, il dhaqaale ayuu u yihi, ishooda dhaqaale ayay ilaashanayaan. Qaarna mashaariic waaweyn oo hay-ado gaalaa iyo balaaya ay bixiso iyo dowlado gaalaa, ila dowladaha gaaladu mawliidka aad bay u taageeraan, waxay ogyihin inaanu diinta ka mid ahayn mogta, iyo waxyaabaha bidcado dhan iyo ahlulbidac o dhan waa taageeraan. Idinkii arkaya dee safiirkii Maraykanka oo suufiyadii Suudaan kala qayb galay xuskii mawliidka. Kayf yumkin shay diinta islaamka ka mid a oo xaqa inay gaalo taageerto oo ay ammaanto oo ay hambaliyeyso oo dhaqaale ay ku bixiso, inagoo og say ula dagaalamayaan diinulislaam? Gaalada go-aankoodu waa muslimiinta si loo suuxiyo oo diintooda aanay ugu noqon khuraafaadka iyo bidcooyinka in aad loogu dhex faafiyo. Waayo qofka ugu yaraan bidcadan wuxuu kaga mashquulaya wax diinta kamida uu kaga mashquulaya. Habeenkii oo dhan buu durbaan garaacanayaayo, qasaa'id uu akrinayaayo, uu xadraynaya, uu jaasaya, salaaddii subaxna waa ka seexanaya. Waa qaawan tahay islaantii oo xijaabkii ilaahay ku waajibiyey ma xidhna, halkaa ragga hortooda isruxaysaa, marna ay mashxaradaysaa, markaasay isleedahay wax wanaagsan baad samaynaysaa. Salaadda inaanay tukan baa laga yaabaa qaar fara badan oo markaa shaydaanku qofka waxa saxda ah ayuu ka mashquulaya, waxaanu ku mashquuliyaa waxaan sax ahayn. Dabiinada bani aadamka u dhigto ayay taasi ay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, diintii Nebi Maxamed uu inooga dhintay iyo shareecadii ilaahay uu ku soo dejiyey, maanta ma waxa dayacan oo qura in 12-ka Rabiicul Awal xaflad la dhigo? Waa su-aale. Waxaanoo juhdiya waxaanoo olola waata lagu bixinaye ee madax iyo mijabo la isugu tegaye, inteebaa dayacan oo dad muslimiinta ka mida, weliba kuwa dee beledkeenna degan ay dayaceen shareecadii ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiye laga dhaxlay? Intee in leeg baa dadka lagu xukumaa maanta? Ninka Nebi Maxamed jecel ee weyneynaya muxuu taa uga hadli waay, ugu ololeyn waay? Imisaa wixii uu Nebi Maxamed inoo sheegay inuu ilaahay xaaraantimeeyey maanta la samaynaya, oo laga yaabo kuwaale Nebi Maxamed baanu jecel oonu weyneyneynaayo, taasaa xafladan kalifaysa ay taageeraan amaba se ay difaacaan. Tii hore aynu sheegnay ayay shabahdaayo dad fara badan oo macaasidu ay qalbigooda madoobeysay oo ku dhaqanka diinta ka fog baa waxaan ku gabada. Waa jiraan dad ahludiin oo waxaan u haysta iyo dad badan oo caama ah oo u haysta inuu sax yahay oo ay ka dhab tahay inay ku cibaadaystaan, lakiin dad badan oo noocaasina waa jiraanoo waaqicoodu uu markhaati ka yahay. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, qaarkood waxay deliishadaan aayaadka tilmaamaya nebigu inuu raxmad ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, iyo mina min Allahi inuu ahaa.
Gallad Ilaahay ummaddan ku galladaystay. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum. Aayaadkaasi ma dhalashadii nebigay ka hadlayaan mise bicadii nebiga, soo diristii nebiga? Soo diristii bay ka hadlayaan, soo ma? Dhalashada nebigu halkee lagaga sheegay Qur'aanka? Halkeese lagaga sheegay axaadiida nebiga inuu nebigu dhashay 12-kii Rabiicul Awal oo xus loo dhigo? Tii la caddeeyey ee aayaadkii axaadiidba lagu caddeeyaa bicthatu nabiy alayh isalaatu wasalaam, oo raxmadda ah oo fadliga Ilaahay ah, iyagoo hadalaya weli maad aragtay? Walla maalintii nebiga waxyigu ku bilaabmay baanu xusaynaa. Maxay taa u dayaceen? Culima iyo caamoy, taa maxaad u dayacdeen aad u xusi weydeen? Geeridii nebigu soo may ahayn arrin weyn oo musiiba oo muslimiinta ku habsatay? Weli ma aragtan iyagoo geeridii nebiga xusayo la dadkaan xusuusinayna musiibadaa weyne muslimiinta ku dhacday? 12-kii Rabiicul Awal nebigu inuu dhintay baa la isku waafaqsan yahi, inuu dhashayna la iskuma waafaqsana. Aqwaashu si ha u kala badnaato, laakiin raadraaca taariikhdu wuxuu sheegayaa xataa culimada qaarkood ay leeyihin Ramadaan buu nebigu dhashay, Rabiicul Awal maba dhalan. Kuwa le Rabiicul Awal buu dhashayna maalintuu ka dhashay aqwaal bay isugu khilaafeen. Albidaaya wanihaaya libni Kathiir eeg, ku dhalashada nebiga alayh isalaatu wasalaam uu ka sheekeynayo. Suurtagalla ma noqoteen hadday tahay maalin cibaado ay muslimiinta kaga xidhantay iyo wax Ilaahay loogu dhawaado janno lagu galo in la isku khilaafo, sida ciid ulfitr iyo ciid uladxa iyo yowm uljumca, maalmaha yani cibaadaadku ay ku xidhan yihiin ayay u noqon lahaayeen mid la isku waafaqsan yihi oo aan lumin. Laakiin taas waxay tusinaysaa inaanu nebigu maalintaa maalmaha kale ka soocin, waxba aanu kaga duwayn, wax camaloo dheeraadoo maalintaa uu sameeyeyna aanay jirin. Ta soomku nebigu calayhi salaatu wasalaam isniinta uu soomi jiray, dee isniin buu sheegay, 12 Rabciul Awal ma sheegin. Axad baad xafladaysanaysaan, xadiidkuna isniin buu ka hadlaya. Sabti baad xafladaysanaysaan, xadiidkuna isniin buu ka hadlaya. Nebiga miyaad khilaafteen mise waad waafaqdeen? Maxaa sabti iyo isniin halkay isaga yimaadaan? Xadiidku soom buu sheegaya, weliba sababtiisu aanay ahayn nebigu maalintaa inuu dhashay oo qura, ee asbaab kalena leh, sida in acmaasha bani aadamka Ilaahay loo rafciyo. Idinkuna goolo la qalo iyo raashin laga dhergo iyo barjo iyo qaad loo fadhiistaad ka sheekeynaysaa. Xadiidku waxaad u daliishanaysaan iyo wuxuu ka hadlaya wax shaqa iskule maba ahaba. Bal horta camalkiina waafajiya xadiidka oo isniin kow xafladaysta yowm alithnain, weliba dee isniin kastana ka dhiga. Dee waxa aad ku xaflaysanaysaan ha noqdo isniin kasta inaad soomtaan. Bal cidi ha kugu qabsato inaad isniin kasta Ilahay daraaddii aad u soomto iyo Nebi Maxamed alayhi salatu salam adoo kaga dayanaya. Marka waxyaabaha cajaa'ibkaabay ka mid tahay oo addaliilu fii waadin wamaa yustadallu bihi calayhi fii waadin. Daliilka waxbuu ka hadlayaa, waxa loo daliishanaya waa wax kale. Isniin buu sheegayaa, sabti baa loo daliishanaya. Soom buu sheegayaa, waxaa loo daliishanayaa in aan la soomine maalinkaa. Dee waxaabay caddeeyaan qaarkood ay tasriixiyaan inuu ciid yahay o aan la soomi karin. Halkuu ka dhoohay haddana xadiidkii soomka sheegaya buu daliishanaya, waana ciid oo lama soomi karana waa leeyihi, waa in wax la cuno maalinkaas. Waa la yaab. Qaarkood salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sadaqad lala baxa iyo arrimahaasi ayay u daliishadaan. War waxaa laysku hayee maxalu nisaaci maaha salliga nebiga alayh salatu wasalaam. Nebiga mar walba waynu ku salliyayna, waktiyada ay shareecadu si gaara u sheegtayna waynu ku salliyayna, wakti aanay shareecadu si gaara nebiga in loogu salliya aanay u sheeginna salliga nebiga inagu u astayn mayno, ila sharci dejiyayaal ma nihina, sharci raacayaal baynu nahay. Halkay shareecadu ku tiri 12-ka Rabiicu Awal salliga nebiga badiya? Jumcaha haa, bal cid ha kugu qabsato habeenkii iyo maalinta jumcaha salliga nebiga inaad badiso. Xadiid baa ku cad kusoo arooray aadaanka dabadii marka nebiga calayhi salatu wasalaam lasoo hadal qaado, salaada maruu rukun yahay iyo maruu sunno yahayba salliga nebigu wax laysku haysta maha kaasi. Oo wixii laysku haystay in loo daliishado Wax laysku waafaqsan yahay sax maaha oo lagala mid dhigo kii laysku waafaqsanaa. Kani waa maxalu nizac, kani waa maxalu itifaaq, saad isku mid uga dhigaysa. Kadalika sadaqada, waqtiyada ay shareecadu si gaara u sheegtay in sadaqad la bixiyo ay u astaysay, sida marka kusuufku dhaco kale si gaara inu sadaqada u bixina, Ramadaan oo kale si gaaray shareecadu u dhiirigelisay. Waqtiyada kale qofku mar kasta uu awoodo waxbuu sadaqadaysanaya. Laakiin sheekhow waxaa laga hadlayaa kuwaa maaha, kuwaa meel iskaga tiiri, cid iskuma haysatee. Tan ka hadal, daliil u keen 12-ka Rabiicul Awal sanad walba in si gaara loo xuso oo acmaal gaaroo lale Ilaahay baa loogu dhawaanaya, waa lagu cibaadaysanaya, jannaa lagu gelaya la sameeyo. Kuwaas qodobku waa intaas weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.